Waddooyinka samayntooda iyo hirgelintooda waxay ahmiyad ballaadhan ugu fadhidaa jiritaanka ummadeed iyo isweydaarsiga adeegyada arrimaha bulshadu ay kow ka yihiin. Ololahan wadda bannaynta ah ee lagu bannaynayo xaafado hoos yimaada degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa waxaa laga hirgelinayaa jidad ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadaha ku dhaqan. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Maxamed, ayaa ka warramay nidaamka iskaashi ee dowladda hoose magaalada Hargeysa oo kaashanaysa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee lagu dhisayo jidadka magaalada Hargeysa dhex mara ee xaafadaha ku yaala. Waxaanu si gaara uga warramay degmada uu maamulo jidadka laga hirgeliyey iyo siday ahmiyad badan ugu fadhido bulshada ku dhaqan.
Iyadoo laisku xidhay Kuweydiga ilaa iyo 150-ka, horeyna 150-ka ilaa Daloodho waa tii laisku xidhay. Guddoomiye, waxaa hawshan bilaabay basaska inoo bilaabay yaryar, guddoomiyahooda iyo qolada basaska. Meesha aad arkaysa dhagxaanta laga soo saaray waad arkaysaa. Insha Allah waxay u socotaa waddadan inay laami noqoto. Basasku waxay idinku deeqeen lacag $10,000. Xaafadda waxaa loo sheegaya inay sidaa u diyaargaroobaan. Ballan beena looma baahna oo xalqabsadaa loo doonaya.
Xildhibaan Cabbaas iyo Xildhibaan Tim Cadde oo ka mid a golaha deegaanka Hargeysa ayaa si wada jira madasha uga xog warramay dadaalka lagu dhisay jidadka caasimadda iyo sida golaha deegaanka ay ahmiyad ballaadhan u siinayaan jidadka, biyaha, caafimaadka iyo garoomada ay dhallinyartu ku ciyaarto oo ah adeegii loo doortay. Waxaanay madashan ka soo jeedeen hadalle iskugu jiray guubaabo iyo dardaaran oo ay u marinayaan bulshada.
Wuxuun baan ku dhiiri gelinayaa dadka kale ee magaalada, gaar ahaan labada xaafadood ee anugu aan wakiilka ugahay golaha ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, inay ku daydaan xaafadan oo ay iyaguna xooggooda iyo hantidoodaba ay kaga qayb galaan. Annaguna wixii dowlad ahaan, hoose ahaan, wixii annaguna nala gudbaan ayaanu ku biirin.
Xaafadda waxaan ugu mahad celinayaa maadaama ay ku soo dhoweeyeen waddadan ay aad ugu mashxaradayaan ee ay kana contribution-kana ka qayb qaateen. Aad baan xaafadda ugu mahad celinaya oo xaafadaha kale way ka duwantay. Contribution qofkii la yimaada ee xaafaddii inta waxeeda urursato la timaada, waxaasaanu haysanaa, waxa noogu dara ee waddadii u diyaaree iyagu horgelaya, waddada cagafta horgelaya, bileys u baahnayn taas iminka bileys uma baahna. Taasuu wax la qabanaya maayarku ma aha xaafadda waxba qabanayo, magaalada iyo caasimadda oo dhan buu dhex.